Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janalka Midnimo, mar kale soo dhawaada. Qodobada warkeena ugu doorka roon caawa ayaa waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo hakiyey lacag malaayiin dollar ah oo la siin lahaa dowladda Etoobiya. Dowladda dalka Kenya oo shaacisay halka laga soo awulay dadkii weeraray hoteelkii Dusit 2. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Midowga Yurub ayaa hakiyey malaayiin dollar oo lacag ah oo lagu talagalay in gargaar lagu gaarsiiyo dalka Etoobiya, waxaana hakinta lacagtani sabab looga dhigay xaaladda adag ee weli ka taagan deegaanada Tigreega. War ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in la hakiyey lacag gaaraysa 100 milyan oo dollar oo gargaar ah oo la siin lahaa Etoobiya, waxaana shuruud looga dhigay bixinta lacagtaasi in marka hore ay hay-adda gargaarka loo ogolaado in ay galaan gobolka Tigreega. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Joseph ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan xaaladda ka taagan gobolka Tigreega, waxaana uu tilmaamay in qoomiyado la beegsanayo ayna ka socdaan gobolka Tigreega falal dil, dhac iyo dhibaatooyin kale. Xaaladda gobolkaasi ka taagani waa dhaafsan tahay howlgalka amarka iyo kala dambeynta lagu soo celinayo, waxaana helaynaa warbixino isdaba joog ah oo ku saabsan oo muujinayo in qoomiyad gaar ah la beegsanayo, dilal, dhac baahsan, qaxooti si xog ah dib loogu celinayo Eritrea iyo weliba suurtagalnimada dambiyo dagaal, ayuu yidhi Joseph. Ciidamada federaalka Etoobiya ayaa xoog kula wareegay inta badan deegaanada maamulka Tigreega, waxaana gobolkaasi laga soo warinayaa inay ka socdaan tacadiyo xoogan oo lagu beegsanayo qoomiyadda Tigreega oo awoodoodii inta badan la wiiqay. Wararka laga helaya dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan dagaalyahano hubeysan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa 15-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2019-ka weerar ku bilowday ismidaameyn ku galay dhismaha caanka ah ee Dusit D2 ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Weerarkan Al-Shabaab ee ku qaadeen dhismaha oo ka koobnaa hoteelo iyo goobo kale ayaa waxaa ku geeriyooday 22 ruux iyo sidoo kale shan nin oo ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo weerarkaasi fuliyey. Sirdoonka dalka Kenya oo baaritaano ku sameeyey weerarkii lagu qaaday Dusit D2 iyo sida loo abaabulay ayaa sheegay in kooxda weerarkaasi ka dambeysay ay ka abaabuleen qorshaha weerarkooda barta Facebooka ay ka wada xiriirayeen. Wargeeska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ee weerarka Dusit D2 ay ku abaabuleen barta Facebooka iyaga oo ka fogaanayo isticmaalka telefoonada. Ragga weerarka abaabulayay oo dareensanaa in teleefoonada qaar la iska dhageysto oo si fududna loo heli karo xogtooda ayaa u wacday dhanka iyo baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, si ay xiriirkooda halkaasi uga sii diyaariyaan, qorshahoodana uu u noqdo mid miro dhalaa. Sargaalka ka tirsan ciidanka Kenya oo loo xilsaaray baaritaanka weerarkani ayaa sheegay in ay u dhaceen guri mid ka mid ah raggii lagu tuhmayey in weerarkani ka dambeeyey, ciwaankiisana laga soo helay gurigaasi. Waa la yaab in weerarkaasi fulintiisii loo adeegsaday barta Facebook. Taasi waxa ay marag u tahay in argixisadu ay adeegsanayso baraha bulshada oo rukun u ah dad aada u badan, waxaana ka warhaynaa sidaasi waxaa yidhi mas-uulka ka tirsan sirdoonka ciidanka Kenya. Al-Shabaab ayaa weeraro badani oo dhaliyay khasaare kala duwan ka fuliyay gudaha dalka Kenya, waxaana inta badan sirdoonka dalka Kenya ku adkaatay inay helaan xogaha abaabulka weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyey gurigiisa oo muddo 30 sano ah sharci darra looga haystay. Gurigani oo ku yaala degmada Kaaraan ayaa muwaadinkani kasoo jeeda beelaha aan hubeysneyn waxaa muddo 30 sano ah xoog uga haystay dad isbidayay awoodda. Hase ahaatee, dacwad maxkamadeed kadib ayaa waxaa u suurta gashay muwaadinkan in maanta gurigiisi dib loogu celiyo. Cumar Finish, duqa magaalada Muqdisho, oo furaha gurigan ku wareejiyay muwaadinka 30-ka sano xoogga looga haystay, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan aqbali doonin in magaalada Muqdisho gudaheeda la isku baado, guryahana xoog lagu kala haysto.
Dadka xaq u lahay gudoomiye adeer Abuukar, adeer Cumar Ramaax, Safiyo Sadiiq Sheekh Axmed, gurigeeda maanta waa ku wareejini, furaheedana waa kan. Intaa kusoo dhaqanana Ilaahay hanaga cafiyo.
Waxaa inoogu yimid shiikhan Sheekh Abubakar oo cabasho ka ah u soo cawday maamulka. Maamulkana markuu arkay, waxaa inoo soo baxday inaan u yeerno darafka kale. Darafka kale markaan u yeernana, noo caddaatay in uu gurigaas wax sharciga uusan ku deganayn. Dabadeedna oo isla garanay inuu dadkii lahay aan ku wareejinno. Saasaan maantay ay noogu soo gebagabowday, maalmo badan ay noo socotay.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool caasimadana, maamulka gobolka Banaadir uu horeeyo duqa magaalada, waxaan diyaar u nahay in muwaadiniinta ay helaan xuquuqdoodii iyo waxay xaq ay ku leeyihiin. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiisa maqan yahay, mas-uuliyad gaar ayaa naga saaran haddaan nahay maamulka. Aadaan ugu soo dhaweynaa in, maxaa la dhahay, laga shaqeeyo horumarka magaaladan, iyo qof kastoo muwaadanna inuu ka shaqeeyo horumarka, iyo qof kastoo muwaadan oo xaq oosan lahayn uu hayana inuu u fududeeyo qofka kale oo xaqa iska leh.
Maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish horta macdiisaan idin sheegaa, meeshii loo dhiib warka ma imaanaya, kala bax waay, kala bax. Haddii ma qashid Cumar Finish allah macna kalaam finish waxa waay, waa dhammaaday waay, dulmigii waa dhammaaday, xaqiyaa soo daahiri waay. Waqul jaa alxaq wadahara albaatil.
Maamulka degmada iyo gobolka oo iskaashanaya waxay ku guulaysteen inay milkilihii ku wareejiyaan maantay gurigoodii oo hadda aniga aan furihiisa gacanta ku hayo. Waa uga mahad celinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay dadaalkaas isaga ah, maxaa yeelay waa samafal in hanti iyo qofka iska lahaa dib laysugu soo celiyo markay muddo kala maqnaayeen. Waxaan rabaa halkaa inaan uga baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa degan ama haysta hanti ayaan lahayn, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir gudihiisa ah, inay cid walba hantideeda ay dib ugu celiyaan ayaan ugu baaqaynaa inta aan dacwad iyo dhibaatad iyo mashaakil kale uusan imaan. Haddii marka ay iyagu si wanaagsan wax isugu wareejiyaan oo milkilahu oo wixiisii helo dacwo la'aan, waa midda ugu sharaf badan uguna xalaalsan. Haddiise waxaygii isii iyo waxaa kuma siinayo sheekada ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in qofka uu sharciga hor yimaado, maamulka gobolka ama maxkamadaha tago, markaasna xoog looga saaro ayay imaanaysaa. Marka intii meediyaha lala wadaagi lahaa adoo xoog lagaaga qaadayo hanti dad, waxaa kuu sharaf badan inaad si wanaagsan oo dadnimo ah isaga wareejiso, mar haddaadan adigu lahayn ama aadan wakiil uga ahayn.
Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu soo bandhigay sargaal la sheegay inuu kasoo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab, kana soo goostay kooxdaasi, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka howlgallada degmada Qoryooley, Korneel Cali Waal, oo iyo taliyaha ciidanka AMISOM ayaa soo bandhigay sargaalkan kasoo goostay Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in Korneel Waal uu sargaalkani iskiisii isku soo dhiibay. Taliyaha ayaa tilmaamay in ay soo dhaweynayaan sargaalkani uu ku tilmaamay inuu ka mid ahaa ragga Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Qoryooley iyo deegaanada u dhow dhow. Waxa uuna ku baaqay dhalinyarada kale in ay Al-Shabaab ay iskaga soo baxaan ayna isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badani soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii arkeen dhibka loo geysanaya dadkooda. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Waxaana warka idin akhrinaya anigo Xukaa Sheekh Maxamed. Intaan warkan mid ka xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.